Arrintaana way soo noqnoqotay. Labada tol oo ehelkaa ee isdagaalaya waxaan leenahay walaalayaal, xabadda joojiya. Culimmadii hurdo dheer bay ku jiraan, isimadii dhaqanka hurdo dheer bay ku jiraan, hooyooyinkii la rabay marada inay tuuraan hurday ku jiraan. Waxyaabuhu waxa dhacaya intaa waa ka qoto dheer colaaddu, intaa waa ka qoto dheer tahay. Inta aad arkaysaan colaaddu waa ka qoto dheer tahay. Saaka waxaan soo booqannay idaacadda Raadiyo Gaalkacyo oo ah idaacadda ugu filka weyn idaacadaha maxalliga ee dalka ka shaqaynaya. Aniga iyo saaxiibkay Cigaal Caymo halkaanaan saaka soo booqannay. Ilaahay ayaa mahad u sugnaatay dhammaanteed. Waxaan u nimid, ujeeddada halkan aan u nimid waxa weeyaan damiirkayaga ayaa wuxuuna siin waayey iyadoo colaado adag ay ka bilowdeen gobolka Mudug iyo Jicboor inaan hurudno, inaan seexanno, inaan maqaayado ku kafeecabno. Arrintaas waxa weeye bayn bay nagu noqotay, xanuun bay nagu noqotay. Waxaan rabaa saaka ujeeddadayadu ay tahay dagaalka ka soo cusboonaaday oo maalintiisii labaad gelaya maanta ee ka soconaya Jicboor, waxaan leeyahay dagaalka hala joojiyo. Waxaan rabaa inaan baaq u diro cid kastoo ay qusayso, cid kastoo samaha jecel, cidda nabadda jecel oo nabadda garanaysa qiimaha ay ku fadhido garanaysa. Walaalayaal, ciddii garanaysa nabadgelyo xumada iyo gulufka iyo colaadaha ayaa waxay garanaysaa faaliyuga nabaddu ay leedahay iyo qiimaheeda. Waxaan rabaa halkan inaan uga diro baaq adag, aan rabaa inaan uga diro walaalaha islaynaya, walaalaha Soomaaliyeed oo ehelka ah, oo deegaanka ah, oo isdhalay, oo kala qaba, oo xididka ah, oo ehliyaddu iyo nasabnimada iyo dadnimada iyo soomaalinimada iyo dhiigu ka dhexeeyo. Waxaan rabaa walaalayaal, xabadda joojiya, xabadda joojiya, dhowr arrimood darteedna u joojiya. Walaalayaal, Soomaali horey isku dhammaysay, xabad bay isku adeegsatay, nooc kasta oo ay xabadi tahay bay isku adeegsatay. Waynu ku baabaanay, waanu ku halaagsannay. Walaalaheen baa dhintay, kumanyaal baa dhintay Soomaaliyeed oo xabad u dhintay, wax micnaa oo ay u dhinteenna aanay jirin. Waxaan rabaa inaan dhaho innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wiilashii Soomaaliyeed iyo gabdhihii Soomaaliyeed ee labadii beriyo ugu dambaysay ku dhimanaya Jicboorre, inaan dhahno Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawaca ah, inta maaragtay dhaawaca adag ka soo gaaray dagaaladii socday, Ilaahay ha u booga dhehe. Walaalayaal, garan mayno micnaha ay ku dhinteen dadka Soomaaliyeed ee walaalaha. Sidaannu ognahay, Gaalkacyo waxay maalin dhaweyta u dabaaldegaysay 7dii sano ee xasiloonida iyo deganaanshaha iyo nabadda aynu hiigsannay oo aynu gaarnay iyo meesha aynu maraynay. Walaalayaal, ummaddeenna oo maanta aynu aragno dhibaatada haysata oo ay haysato fakri, oo haysto abaar ay haysato, oo dadkeennu ay yihiin, ay u badan yihiin, bulshadeennu ay u badan yihiin danyar ay u badan yihiin. Maanta ninka ku diriraya dhulka qarfaha ah, dhul aan waxba oolin, dhul aan aysan ku jirin, waxa weeye dhul beero iyo khayraad uu yaallo aan maanta ahayn, dhul ballaaran oo xoolo daaqsina aan ahayn, ceelal badan iyo biyo iyo resource la isku hayana aanay jirin. Walaalayaal, maanta waxa ay dadkaas ku dhimanayaan waxaanu aragnaa wax khalada inay yihiin. Arrintaana way soo noqnoqotay. Labada tol oo ehelkaa ee isdagaalaya waxaan leenahay walaalayaal, xabadda joojiya. Cod dheer baan waxaan ku leeyahay xabadda joojiya. Waxaan rabaa farriin inaan u diro gobolkan wuu soo kabanayey xaalad amni, xaalad bulsho, isdhexgal, ganacsiga xorta ah iyo ka soo noolaansho wixii la soo maray ayuu ku jiray. Maanta inaynu ku noqonno Gaalkacyo dib loo celiyo, gobolka Mudug dib u noqdo, dekedaha la dhisay, barwaaqada la gaarayo, la rajaynayo, rajada dadka iyagu ay filayaan, ayagoo maanta dhibaataysan, maanta inaan caqabad ku noqotaan lama rabo. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dadkii saxda ahaa ee lahaa, hadday noqoto dhallinyarada, culummada, isimada dhaqanka labada dowladood ee Galmudug iyo Puntland iyo ururada dhallinyarada Ururada haweenka, waxa weeye saxaafadda xorta ah ee ka shaqaynaysa waxa weeye gaadhsiinta iyo macnaha baahinta warka wanaagsan ee bosarifka ah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaad ka qayb qaadataan colaadda maanta joogta. Haddiinan ka qayb qaadan, meel fog bay gaaraysaa colaadda. Colaaddaas maanta waxa weeye dhiiggu ku qulqulayo. Walaalayaal, iliidka culummada waxaa moodaa inaan hurdo dheer aynu ku jirno. Culummadii hurdo dheer bay ku jiraan, isimadii dhaqanka hurdo dheer bay ku jiraan, hooyooyinkii la rabay marada inay tuuraan hurday ku jiraan. Waxaad moodaa aynun aqoona nugu soo noqonayay hooyooyinkii la rabay lagu cararayey, hooyooyinkii birimageydada ahaa, hooyooyinkii marada tuuri jiray. Waxa weeye hooyooyinka maanta waxa weeye inay ka soo qayb qaataan, ka soo dhex muuqdaan colaadihii sokeeye, waa wax aad looga xumaado. Fadlan waxaan rabnaa inaan dhahno war u guntada, war u kaca gobolka Mudug, war u kaca Jiicboore, war annagoo isku duuban, war waa seexateen, aynu soo baraarugno, war aynu baraarugno, war aynu baraarugno, war xabadda aynu joojinno, war aynu aadno Jiicboor. War waxa weeye wax kaste waxaa la leeyahay waxaa laysku hayaa dhul. War arrintu dhul waa ka quda dheer tahay. Waxa weeye waxaa jira tabashooyin, waxaa jira waxyaabo gudaha ah, waxaa jira dhimashooyin la kala tirsanayo, waxyaabo waxaa dhacaya. Intaa waa ka qoto dheer colaaddu, intaa waa ka qoto dheer tahay. Inta aad arkaysaan colaaddu waa ka qoto dheer tahay. Sidaas darteed waxaan leeyahay si saxa ha loo farageliyo colaadda Jicboor, ha loo farageliyo, ha la ogaado dhinacyada ishaya colaadaha iyo waxa ay isku hayaan iyo rootska, causeska iyo effectiga geystay ee maanta khasaarihiisu halkaa marayo. Dib ha loo noqdo, ha la iswaansado. Waxa weeye wiilasha Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah, walaalayaal, waxa dagaalka idiin geeyey waa garan karaa, waxa waa juulinimo. Wax kaloo idiin geyn kara dagaalkaas ma jiraan. Waxaad ku dhimanaysaan iyo waxaad ka dhimanaysaan iyo waxaad ka tegaysaan iyo waxaad u socotaan midna garan maysaan. Haddaad garanaysaan simbil umidna dhimataan, naftiinna midna halaagteen. War naftiinna ha halaagina. War waxaad u dhimanaysaan garan maysaan. War waxa idinka horreeya, war waxa weeye god qabri baa laydin dhigayaa, yaa qabri baa laydinka tegayaa, idinka iyo camalkiina laydinka tegayaa. War dagaal jahaada kuma jidhaan, war dagaal fii sabiilillaahi kuma jidhaan, war dagaal necessary ah kuma jidhaan. War waxaad ku jidhaana ku duulaysaan waa walaalihiin, waa walaalihiin. War waxa aad daadinaysaan waa dhiig walaalkaa. Yah, waxaan rabaa inaan dhaho Ilaahay ha u naxariistay intii dhimatay. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa colaadaha inuu naga joojiyo. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa colaadaha nagu soo noqnoqday oo na aafeeyey oo dadkayaga isku diray oo dadkayagii ayagoo dhibaataysan oo dhibaatooyinkoodii kale la ildaran maanta ku soo noqotay. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu naga joojiyo, Ilaahay inuu fatxi khayr qaba, Ilaahay inuu noo soo diro, Ilaahay inuu naga joojiyo colaadahaas. Ilaahay oo naga joojiyo adaan ku baryaynaa. Ilaahay oo dadkayga abaar bay ku jiraan, Ilaahay oo dadkayga xaalad adag bay ku jiraan. Ilaahay oo haddana ayadoo sidaa tahay bay waxay caadaysteen inay dhiiggooda daadiyaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa colaadaha inuu naga joojiyo.